Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay golihiisa wasiirada inay ka shaqeeyaan doorasho xilligeeda ku dhacda. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheenna Shukri Cumar Yuusuf Shushu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan uu kula qaatay habka fogaan aragga golaha wasiirada xukuumaddiisa waxa uu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xasan Cali Kheyre ayaa u sheegay golaha wasiirada in howlaha ugu muhiimsan ee dowladda horyaalla ay yihiin doorashooyinka, ayna ka qayb qaataan sidii loo qaban lahaa doorasho ku dhacda si nabad ah.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo. Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan.
Hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u muuqday jawaab ku socota hogaamiyaasha mucaaradka iyo hay-adaha caalamiga oo ka digay in madaxda dalka ay isku dayaan in waqtiga ay dheereystaan oo aysan dalka ka dhicin doorasho. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.